Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Caashan Shay Family. Asxaabteyda sharafta leh, dad badana waxay soo dhaheen, "Naayaa, naa wax qabiilla maxaa u guursan weysanaayaa? Hadda ilmahaada qabiilkay sheeganayaan? Ilmaha ninka u dhashay qabiilkay sheeganayaan? Oo ma tolay leeyihiin? Oo ma qaraabay leeyihiin? Oo ma dhulay leeyihiin?" Intaa marka ninka waa idiin soo fadhiisiyey, asaga qabiilkiisa idiin sheegaya inuu laandheero yahay, meeshuu ka imaaday, inta sane Maraykan degan yihiin, maxaa la dhahaya, ciddu u dhashay, dhulkiisa hooyo, wax walba asagaa idiin sheegi doono. Af Soomaali uuna idinkugu sheegi doonaa. Ha ka welwelin haddaad Ingiliishka aqoonin, af Soomaali uu maanta kugu sheegaya. Shay waa kan ah si asalaamu calaykum.
Assalamu alaikum.
Marka diyaar ma tihiin? Waa kanaa dee, sida ku xigta waay. Okay, so Soomaali weyn, waxaan weydiinayaa Shay qabiilkiisa. Shay, adiga qabiilkee tahay?
Qabiilkayga waa Irish.
Okay, marka Soomaali weyn wuxuuna dhahay qabiilkayga waa Irish. Waxaan weydiinaynaa Shay, wadankaaga waa xagee?
Wadankayga waa Ireland.
Wadankayga waa Ireland uuni dhahay, waa Yurubta meesha oo ay kasoo fircameen oo dadkiisa ay ka imaadeen. Waxaan weydiinaynaa sanadkee imaadeen dadkaaga. Shay, dadkaaga sanadkee imaadeen?
300 oo sano.
Muxuu yiri? Dadkayga waxay imaadeen 300 oo sano ka hor, 300 oo sane ay degan yihiin dhulkan Mareykanka. Okay, marka 300 oo sane ee meeshaan degan yihiin dadkiisa. Guys, su-aaladan aan weydiinaya waa su-aalo oo liidhahaayo weydii markaste, oo maxaa la dhahaye, mise la weydiinayo commentiga. Waxaan weydiinaynaa Shay sanadkiisa, sanadkee dhalatay, meeqa sanaa jirtaa, Shay?
29.
29 sano uu idin dhahay, waa 29 jir. Anaa bilooyinka weyn, aniga 30-aan jiraa. Soo marka 29 jir waa Shay. Okay, marka waxaan weydiinaynaa Shay wuxuu ka shaqeeyo. Shay, shaqadaada maxaa waadi? Maxaa qabataa?
Aniga waa engineer.
Aniga waxaa waayo idin dhahay engineer shaqadayda, shaqadiis waxaa waaya engineer. Okay, Shay waxaan weydiin doonaa dhaqankeena Soomaaliyeed muxuu ka jecel yahay? Dhaqankeena Soomaaliyeed maxaa ka jeceshaa?
Asturnaanta.
Asturnaanta. Asturnaantu idin dhahay, asturnaanta aan asturanahay. Okay, so marka Shay waxaa weydiinaynaa haddii oo maanta chance uu haysto oo wadamada Africa uu aadayo, wadankuu ka jecel yahay Africa oo maanta uu booqan lahaa, oo maxaa la dhahay, oo dhaqankooda iyo waxooda uu rabo inuu barto, waa wadankee? Waa weydiinaynaa. Okay, so Shay, wadankaa jeceshahay Africa oo maanta inta lagu geeyo maxaa la dhahay, dhaqankooda iyo waxooda aad fiirsanaysid oo aad jeceshay inaa, maxaa la dhahay, soo aragtid, wadankee waay?
Somalia.
Soomaaliya dhahay. Ninkan Soomaaliya jecel yahay, soo celcelinaya, waa dhintay ninkan, masoo fasaxaaray Soomaaliya. So Soomaaliya, Kenya dhihi karaa, Kenya ani kusoo koray, Ethiopia dhihi karaa, laakiin wuxuu taagayn Soomaaliyaan rabaa, Soomaaliya aan jeclahay inaan booqduu dhahay. Dhowr jeer ugu dhaha Soomaaliya aadeyna aan, laakiin ma rabi meeshaas inaan geeyo because asaga safetygiisa. Aniga iyo ilmihii waa imaan karnaa, laakiin asaga safetygiisa meeshaas may ilama qumana. Guys, hoos kusoo qora, laakiin intee umalaysaan inay safe tahay Soomaaliya oo Shay uu soo booqan karaa? Hoos kusoo qora. Ninkaan wuu soo duula, uu imaanayaa. Shay waxaa weydiinaynaa cuntada Soomaalida, cuntada ugu jecel yahay. So cuntada Soomaalida, cuntada ugu jeceshahay, maxaa ugu jeceshay inaa cuntid?
Bariis iyo moos.
Bariis iyo moos. Bariis iyo moos uu dhahay. Bariis haddii la siiyo Shay, moos la-aan ma cunaya hadeer. Okay, Soomaaliya, maadaama maxaa la dhahay toole idhahdeen ayaa ninka ma tukadaa, asagoo tukanaya maana arkine. Waxaa jeceshiin qofka markuu salaada tukanayo xitaa inuu camera iska soo qaaday. Hadda qolka waxaa ugu soo gala asagoo tukanaya, waa kaas asagii cunugiisi yarka oo salaada tukanaya, kii yaraan uu dhibaayo. Qolkeyga waa jiifka meeshaan, waa kaasa. Salaadiis asagoon tukani ma dhaqaajiyo, kitaabkiisa halkaas uu saaran yahay. Marka guys, idinkaa nafta noo keenteen in idinka laidin tukanayo, in Ilaahay loo tukanayo xitaa shakiya iga galaya, because Waxaa rabtay wax walba inaan camera intaan soo qaadana aan idhaan waa kaasa salaadan tukanownaa, waa kaasa waqti salaada la jooga. Yaa waxaasoo kale ma fiicno oo dadka biniaadanka waxaasoo kale loolama bahalkiyeeyo, lama weydiiyo su-aaladaas. Qofka muslimka asaga ilaahaygiisa waay, salaadiisa asaga Ilaahay ka dhexaysa. Marka waa kaas ahee. Cadda ka caddana waa kaasa, cadda ka cadde salaadiisa tukan way asagana, maadaama jecleysateen inaa waxyaabo oo dadka la weydiin aad dadka weydiisaan. Qolkiisa banaankeeda day, geedaha adduunka. Qolkiisa horta wax ka qaboob ma lahan because geedahan iyo adduunkaneeto leh. Daaqadan u furayaa, summeraa lagu jiraa, kuleel kuleelaa jira, ma ogtiin? Kaas qolkiisaasaan u furay, daaqadiisaasaan u furay. Halkaasa namaada seexanino adi.
Wilson, I'm dragging me.
Bax seexa filsantaada iyo salaad ma tukatanaaya?
Yeah.
Did you?
Yeah. Rihanna's over there.
That's not Rihanna's room, look.
Oh, wait. Wait,
Ala yaa leeshtayda waaye isii gabadhayda naaya maxaa iga soo xaday? Ayaga xitaa daaqad yaroo macaanay leeyihiin meesha, hawada iyo waxaas uga soo gasho, hawadooda iyo waxooda ka qaataan meeshan. Daaqad weyn waaye.
Gotta pick an animal.
Banaankeena waa halkaas.
Time to go sleep.
Ya laarta adduunka ninkaas ahe mur ma leh. Kii seexan waaye buuggaasuu qaadanayaa, buuggiisu akhrisanaya. Waxaana dhan waa buugaag meesha ugu taxan.
Bye.
Seexa.
Good night.
Check what out.
That dead rat or something on the floor.
Come on. No, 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 no. Xaafadda dadka aad. Are you okay? Tartiibna aya. Soo mar Salma dhankan adigana. Hay haya. Cawskaasuu rabaa inuu dhex galo. Caws dhedheer waaye. Way gaabiyaa markasta, waa la jaraa, waa la bahalkiyayaa. Waa kaasaa heesaaki oo iska baashaalena unuka. Saaka baashaalkeeda gurigeena daaqadiisa waxaa ka soo baxay geed dheer. Waa dhici doontaa hoy. Hoy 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 hoy. Naya, not in the grass. Ha iska baashaalaana gudahan galaya. Saaxiibkay wuxuu sameynaya arkeenaana bixiya. Aniga ma quraacanin, bal inuu wax ii karinayo. Saaki anaa balaayo iska dhigdhigay. Balaayada gaaska cabta iska dhigay, bal wuxuu karinaya. Hadduu wax karinayo bal. Iyo hadduu igu dhageysan doono, ilaan asi caruurta way quraacdeen. Inuu igu dhageysan doono u badan tahay. Aragna wuxuu sameynayo. Yaa isaga hooy. Isaga. Ma rabo inuu soo galo kawaranka. Inuu soo galo ma rabo. Sug saaxiibkay arkeynaa guys. Sug baa aragnay saaxiibkay wuxuu sameynayo. Saaxiibkay qoraac inuu ii sameeyey iyo inuu igu dhageysto saakay. Babe, what you made?
Eggs?
Whose food is this? What is it?
For you?
For me?
Mm-hmm.
Thank you. La ii dhacatay cuntaa la ii kariyey. Ukunaa la ii sameeyey guys iyo rooti waa ujeedaan. Haddeeraan naqda ka suraadee.